Waniyo annagu ragga leexsan baanu qaar wada shaqeynaa. Runtaan caawa idiin sheegayaa, habar jeclay oo wallaahi ah. Wax badanna idiin wada sheegi maayo oo waxaa jira arrimo badan oo waxa weeye hoose. Nimayo waxa weeye mudaharaadkii maanta dhacay ee ilaa iminkadaa waxa weeye ma dhowitiro, waxa weeye gebagaboobey, ee waxa weeye beritoona laisu soo diyaarinayo. Muhiimaddu ma aha halkaasun in lagu sii joojiyo. Muhiimaddu waxa weeye caawa isku weer inama anaa u diray gaara jeelka. Waxa weeye waxaa laga hayaa isku weer, waxa laga saarayo, waxa laga qaadayo. Taa waxa weeye waa inaad idinku waxa weeye ku baraarugsanaatana wowo dadkana aad u yara dheedgarayso. Warbaasha isku weer ha laga qabto oo inamada weliba waxa weeye isku weerka ka qabanaya inama gaar ah oo waxa weeye ka haya warkooda. Marka wax laga saarayo, wax laga bedelayo, inta laga saarayo macal kuwa diyaarad baa la doonaya gaar ah, helicopter in loo soo diraa la doonayaa gaar oo lagu qaado nimankii ay tiimeedana la dhex raaciyo. Waa filinka maanta jira oo hadhow jana lagu aada nimankii sii daynay maxaanu haynaa. Waana ta ugu daran ee waxa weeye ku quusa quraanjo ayaa la wadaa arrin ah nimankiina sii daynay. Dee adeer, waxaad samaynaysaan sameeya. Hadhowna waxa weeye la yidhaahdo rasaasta hoos ugu dhiga. Inamadii jiidda joogay dhammaan anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada update gareeyey, waa wada update. Nin kastaba caawa updatekiisa waa haystaa, in yar mooyaane. Intii anigu koraankayga ayaan hayey. War nin kasta waa diyaar. Imikadaa hadday qaraxo tii waaweyneyd wuu soo gelayaa waxa weeye gaadhigiisa iyo bahashiisa. Bahashan anigu mid kalaa lagu damin karaayoo waxaa la doonayaa in dagaal kale furuntii la yidhaahdo gala oo furuntii wax lagu tuurtuuro oo hadhow la yidhahdo dagaal kale xaggan nagaga furmay oo layna jeediyo oo laynagu jeediyo dagaal cusub oo ah maxay tolay Budharkayn bay ka bilaabantay ama Qurugud bay ka bilaabantay beritola masaa dambe oo wallaahi ah. Arrintaana iga qora, arrin kalaa joogta. Arrintaana inamadii waxaan ku adigu waxba ha dhimanina, isgaabiya uun. Mar allaa markay bilaabmato amarka saa marka ladiin siiya layidhahdaa gala, nin kastooba intaad dhiman lahaa xagga dambe, xagga dambe adeer. Baasha waxa weeye dabaal joogtee waxaa jira wax la yidhahdaa dabaal joogtayn, dabaal joogtayn wax la yidhahdaa jira. Anugu in badan baan soo ahaa nin ciidan qaran ah oo wallaahi ah. In badan baan kusoo jiray waxan. Ciidamadii baan ahaa guuta 17 ee ku dagaalamayay dagaalkii Kalshaale. Hortaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilmaad rayaa inamadana sidaad u update garayn lahaydeen, nin kastooba jifadaada hoose, reerkaaga wixii kaaga jira aad u update garayn lahayd, aad WhatsAppka ugu geli lahayd, haddii wacal khadka aanu ku jirin sidii maxaa tole fariin aad ugu qori lahayd, weliba aad ka horraysiin lahayd fariintaa keligaa akhriso, aad uga horraysiin lahayd keligaa akhriso. Waayo waxaa jira rag farbadad cod weligaa cod ha duubina, cod ha iska duubina. Waayo waxaa jira ninku isagoo iska murqaansan oo rag iska dhex fadhiya ama kii leexsanaa dacal fadhiyo, isagana inaad wajashaan waxa weeye shaqadiisa iyo dee markiiba ma garanaysaa la yidhahdo isagina la aad galaafataan. Markaa ilmaad here waxaa idiin sheegaya war new update-ku wuu soconayaa. Sidaa Ciise idiin sheegana beri Berberay ka bilaabmaysaa, Ceeri Garaabo ama saa dambe, isla beridina baashu Burco way kasii soconaysaa. Weliba daanta kale way maanta halkay gaadhay maanta halka shishaysa ayay gaadhaysaa. Walaahi bilaahi oo tallaahi ah, arrin ka sii xun bay weliba gaadhaysaa. Waxa weeye update-ka waraa idinku darayaa un waxa weeye kaalmaha Habar Jecle ee shidaalka daantiina ku yaalla waa inaad ilaalisaan adeer. Waxaan arkaya qaar maanta kaalin niya wax ku sameeya Habar Jeclaa oo aad moodo inaanay fikirayn weligiin. Kaalmaha waxa weeye waa meelaha importantiga ah ee waxa weeye hadhow toolay baashu markay qaraxdo inagu aynu ka darsanayno waxa weeye shidaalka. Waayo gaadhigan waxa weeye rasaas qura kuma shaqaynaye, gaadhiga shidaal buu u baahan yahay. Laakiin waxa kale ha u turina, wax allaa wixii xaggiinaa ku yaalla kaalin ma taaban kartaan. Wixii kale taabta oo hadday idinka qabato wixii kale waa taabanaysaan, laakiin yaanay jirin kaalin aad taabataan. Hadalka kale aan ilmaha reer update-kan idiin sheegayna waxa weeye inama fara badan baa caawa isku weer. Inamadaa xoojiya, inamada isku weerka ka haya caawa waxa weeye jeelka weyn ee Burco ee waxa weeye raggii ku xidhan yihiin, raggii la sii daynaya si waxa weeye hoose la doonaya raggii in loo sii daayo oo wallaahi loo qaadiyo bilaahi iyo tallaahi. Diyaarad baa raggii weliba helicopter baa loo soo diraya ama gaari qafilan oo noocan baa lagu qaadaya, talaagada hoostaada oxygeenta ku jirto ee basaska ah ayaa lagu qaadaya. Wallaahi iyo bilaahi oo tallah, si yaroo hoose la doonaya inta la yidhahdo waa raggii waxa weeye waa tuugtii Burco, waxa weeye wax xadi jirta ama waa tuugtii halkan laga soo qaqabtay cafiska loo fidiyey oo labis caadiya loo xidho in waxay tahay raggaa lagu dhex daraa la doonayaa. Waana mid khiyaamo ah, waana imanaysaa, waanaad arki doontaane. War taasina yay dhicin baad ilaahay maadhaya, taasina yay dhicin. Inama fara badan oo diyaar ah oo hubkoodii haystana war anigu waa diyaariyeynayow inta karaankayga ah halkay ku sugayna anan baa garanaya, ninna u sheegi maayo.
Maya, mid baa muhiim oo howlaha aad sheegayso.
Sida waniyo anagu ragga leexsan baanu qaar wada shaqeynay. Runtaan caawa idiin sheegayaa, habar jeclay oo wallaahi ah. Wax badanna idiin wada sheegi maayo oo waxaa jira arrimo badan oo waxa weeye hoose. Nimayo waxa weeye mudaharaadkii maanta dhacay ee ilaa iminkadaa waxa weeye ma dhowitiro, waxa weeye gebagaboobey, ee waxa weeye beritoona laisu soo diyaarinayo.
Muhiimaddu ma aha halkaasun in lagu sii joojiyo. Muhiimaddu waxa weeye caawa isku weer inama anaa u diray gaara jeelka. Waxa weeye waxa laga hayaa isku weer, waxa laga saarayo, waxa laga qaadayo. Taa waxa weeye waa inaad idinku waxa weeye ku baraarugsanaatana wo dadkan aad u yara update garayso. Warbaasha isku weer ha laga qabto oo inamada weliba waxa weeye isku weerka ka qabanaya inama gaar ah oo waxa weeye ka haya warkooda. Marka wax laga saarayo, wax laga bedelayo, inta laga saarayo macal kuwa diyaarad baa la doonaya gaar ah, helicopter in loo soo diraa la doonaya gaar oo lagu qaado nimankii ay tiimeedana la dhex raaciyo. Oo filinka maanta jira oo hadhow jana lagu hadda nimankii sii daynay maxaanu haynaa? Waana ta ugu daran ee waxa weeye ku quuso quraanjo ayaa la wadaa arrin ah nimankiina sii daynay. Dee adeer, waxaad samaynaysaan sameeya, hadhowna waxa weeye la yidhaahdo rasaasta hoos ugu dhiga. Inamadii jiidda joogay dhammaan anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada update gareeyey, waa wada update. Nin kastaba caawa updatekiisa waa haystaa, in yar mooyaane. Intii anigu koraankayga ayaan hayey. War nin kasta waa diyaar. Iminkada hadday qaraxo tii waaweyneyd wuu soo gelayaa waxa weeye gaadhigiisa iyo bahashiisa. Bahashan anigu mid kalaa lagu damin karaayoo waxaa la doonayaa in dagaal kale furuntii la yidhaahdo gala oo furuntii wax lagu tuurtuuro oo hadhow la yidhahdo dagaal kale xaggan nagaga furmay oo layna jeediyo oo laynagu jeediyo dagaal cusub oo ah maxay tolay Budharkay bay ka bilaabantay ama Qurugud bay ka bilaabantay beritola masaa dambe oo wallaahi ah. Arrintaan iga qora, arrin kalaa joogta. Arrintaan inamadii waxaan ku adigu waxba ha dhimanina, isgaabiya uun. Mar allaa markay bilaabmato amarka saa marka ladiin siiya la gala, nin kastooba intaad dhiman lahaa xagga dambe, xagga dambe adeer. Baasha waxa weeye dabaal joogtee waxa jira wax la yidhahdaa dabaal joogtayn, dabaal joogtayn wax la yidhahdaa jira. Anigoo in badan baan soo ahaa nin ciidan qaran ah oo wallaahi ah, in badan baan kusoo jiray waxan. Ciidamadii baan ahaa guuta 17 ee ku dagaalamayay dagaalkii Kabshaale. Hortaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilmaad rayaa inamadana sidaad u update garayn lahaydeen, nin kastooba jifadaada hoose, reerkaaga wixii kaaga jira aad u update garayn lahayd, aad WhatsAppka ugu geli lahayd, haddii wacal khadka aanu ku jirin, sidii maxaa tole fariin aad ugu qori lahayd, weliba aad ka horraysiin lahayd fariintaa keligaa akhriso, aad uga horraysiin lahayd keligaa akhriso. Waayo waxaa jira rag farbadad cod weligaa cod ha duubina, cod ha iska duubina. Waayo waxaa jira ninku isagoo iska murqaansan oo rag iska dhex fadhiya ama kii leexsanaa dacal fadhiyo, isagana inaad wajashaan waxa weeye shaqadiisa iyo dee markiiba magaranaysaa layaado isagina la aad galaafataan. Markaa ilmaad hore waxaa idiin sheegaya new update-ku wuu soconayaa. Sidaa Ciise idiin sheegana beri Berberay ka bilaabmaysaa, Ceeri Garaabo ama saa dambe, isla beridana baashu Burco way kasii soconaysaa. Weliba daanta kale way maanta halkay gaadhay maanta halka shishaysa ayay gaadhaysaa. Walaahi bilaahi oo tallaahi ah, arrin ka sii xun bay weliba gaadhaysaa. Waxa weeye update-ka waraa idinku darayaa un waxa weeye kaalmaha Habar Jecle ee shidaalka daantiina ku yaalla waa inaad ilaalisaan adeer. Waxaan arkaya qaar maanta kaalin niya wax ku sameeya Habar Jeclaa oo aad moodo inaanay fikirayn weligiin. Kaalmaha waxa weeye waa meelaha importantiga ah ee waxa weeye hadhow tolay baashu markay qaraxdo inagu aynu ka darsanayno waxa weeye shidaalka. Waayo gaadhigan waxa weeye rasaas qura kuma shaqaynaye, gaadhiga shidaal buu u baahan yahay. Laakiin waxa kale ha u turina, wax allaala wixii xaggiinaa ku yaalla kaalin ma taaban kartaan. Wixii kale taabta oo hadday idinka qabato wixii kale waa taabanaysaan, laakiin yaanay jirin kaalin aad taabataan. Hadalka kale aan ilmaha reer update-ka idiin sheegayna waxa weeye inama fara badan baa caawa isku weer. Inamadaa xoojiya, inamada isku weerka ka haya caawa waxa weeye jeelka weyn ee Burco ee waxa weeye raggii ku xidhan yihiin, raggii la sii daynaya si waxa weeye hoose la doonaya raggii in loo sii daayo oo wallaahi loo qaadiyo bilaahi iyo tallaahi. Diyaarad baa raggii weliba helicopter baa loo soo diraya ama gaari qafilan oo noocan baa lagu qaadaya, talaagada hoostaada oxygeenta ku jirto ee basaska ah ayaa lagu qaadaya. Wallaahi iyo bilaahi oo tallah, si yaroo hoose la doonaya inta la yidhahdo waa raggii waxa weeye waa tuugtii Burco, waxa weeye wax xadi jirta ama waa tuugtii halkan laga soo qaqabtay cafiska loo fidiyey oo labis caadiya loo xidho in waxay tahay raggaa lagu dhex daraa la doonaya. Waana mid khiyaamo ah, waana imanaysaa, waanaad arki doontaane. War taasina yay dhicin baad ilaahay maadareer, taasina yay dhicin. Inama fara badan oo diyaar ah oo hubkoodii haystana war anigu waa diyaariyeyniyow inta karaankayga ah halkay ku sugayna anan baa garanaya.